Awoodda aa mataqaanaa kusoo baahatay oo maxaan ku dhahay sheekadii qalbi aad soo martay baa ilowday inaad leedahay, because meeshaasita waxaa kasoo bixi kara mataqaanaa naag adag oo geesiyada bisaa kasoo bixi karta. Ma fahantay? Dadku ma aragta markay dhibaato ku dhacdo badanka waxay iloobaan awoodday leeyihiin ay iloobaan, mugtahay. Hadda Caaishooy, haddaa waana rabto mataqaanaa, wallahi naysan oohin waxba kuu tareen oo bilahi naysan oohin waxba kuu tareen. Stay away from social media, number one. Number two, lawyer fiican qabso. Meesha America maahan, lawyer free oo fiicana helaysaa, ma fahantay? Aa qabsane, waxaa u tegay naagaha oo dadka caawiya u tegay. Hadda ka hora kuu sheegay ba still TikTok aa dhex fadhidaa. Soomaalida anita mataqaanaa lacag ma haysato, lacag uma baahna, lacag uma baahna. Sharciga goormaa la bedelay? Germany goorma America noqotay? Lawyer free aa jira, Caritas aad no. Anoon Germany deganay baaba aqaanabe. What the fuck you talking about? Caritas haddaa aado mataqaanaa waxaa helaysaa lawyer oo free aa helaysaa. Maxaa ka sheekeynaysaa? Haddaa lawyer oo free rabinna mataqaanaa, the first time waxaa bixinaysaa $500, inta kale $20, $25 aa u bixin kartaa bil kasta. Maxaa waaye adduunka isku soo xirxira miya? Annaga waxaa rabta noo sheegay, just like in Africa meesha ugu dambeysa degannahay. Bil kasta €25 bixin kartaa baa macaanto. Waysan ahayn Caritasa aade. Waxa aada naago oo waxaa jiraan caawiyad gabdhaha oo dhibaataysan oo naagaha xuquuqdooda u doodaan baa jira, ma fahantay? Naagahaasaa aade. Naagahaas markaad aado, naagahaasa aa ku caawinaya, ma fahantay? Maybe she doesn't know waxaasoo Soomaaliya Germany joogee hal qof u sheega ma lidinka waayo. Waxaasoo Soomaaliya anaaba hadda kor u sheegay be, anaa hadda kor u sheegay, because Germany, I used to live in Germany 9 months, 2017 18 aan deganaan jir, no, 17 18 iyo walaahi three waxaan deganay 13 months aan deganay. Maxaa kaa qaldan? Me too walaahi. Marka arkay ayadoo oynaysa mataqaanaa waa ka naxay walaahi bilaahi. Idinkiyaa mataqaanaa inaa xaasis ku wada noqoteen oo is arki karin. Anaagaa Soomaalida saaxiibtinimadooda, this waa ahayd naagaa Soomaalida saaxiibtinimadooda yaa way iswadwadanayaan, saasay isku wadwadanayaan, siilka bay isku leefayaan. The day ay mid dhibaato ku dhacdo mataqaana, Caaisho camal, mid kasta waxay usoo ordaysaa TikTok, because dadkii ay taqaanay waxaa uga naxariis badan dadka Soomaalida TikTok joogo ayna kasayn baa uga naxariis badan. Waay aad dad ula socotaa haddii dadka TikTok joogo oonad ka saynin mataqaanaa ay kaaga nasiib badan, ay kaaga naxariis badan yihiin? Waay aan naag u dhexaysa saaxiibta waaye haddii mataqaanaa markay wax kugu dhacaan anad saaxiibta inaa u carartaan ad wax u sheegi karin oo dad oo aanad ka sayn oo TikTok jooga aa mid kasta usoo ordaysaa, inta kalena saasa isku daba socotaan. Naag saaxiibtinimadeeda haddaanad ku kalsooneyn ma aragtaa, uma baahnid energy iskaga khasaarsidba. Meesha hadda iska fadhiisanee, danahaaga iska wadanee, afaarahaaga iska qabsanee, danahaaga ku soconaysaa, ma fahantay? Ta iga yaabisay taas waay se isku daba socdaan, ma aragtay? Macaanto, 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 baby, xabiibti. Naag baby dhahdaaba adduunka ugu nacbanahayba. The fuck, waay baby dhehe? Shuubaday ku dhashay was ninkii magaca ka badashay, anigana ina magaca iga badasho ma rabtaa? Oo maanta dhan haniyo haniyo ku leeda, anigana baby. No, that's not my fucking name. Anyway, hadda isku naxariista, ma fahanteen? Iscaawiya at least markaa isku dhowdihiin, wax isku qabta. Ba arrinta boolis markay gaadho mataqaana, Soomaalida waa fulay moogtahay. Soomaalida wax ka fulaysan hadday maanta wax kugu dhacaan ma aragtay, oo ama anything ay kugu dhacaan mataqaana, ama boolis gurigaaga lagu arko, qof kasta ay wuxuu kaa fogaanaya 24, xataa ina lagu imaado mataqaana lagu dhihi maayo say waxu jireen. Qof kasta uu cararayaa, dag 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 dag, agtaada kasoo wareegi maayaan. Waa fulayiin, wax ka fulaysan Ilaahay ma abuuro. Ilaahay siday gaal uga baqayaan, hadday Ilaahay uga baqi lahaayeen mataqaana, Soomaalida jannada bay wada geli lahaayeen.
Bal waa kaas naag inaad saaxiibtiidiin mataqaana. Waxaa dhahda qoladii ciyaalka waxaa iga timida warqad. Warqadda xataa maxay ahayd lagu dhihi maayo maanta iyada kugu dambeyn. Agtaada ma kasoo wareegi maayaan. Ama ha lagu arko gurigaaga oo boolis kasii baxaayo ama boolis kasoo baxaayo ha lagu arko. Warabul kabca haddaad dhimato oo hadda lagu aasaan ku dhahay. Hadda ay kana feel Caaisho moogtahay gabadhan inta waa dareemi karaa, because agteeda qofka wareegaysa ma laha. Naag kasta waxay isleedahay mataqaanaa ilmaha lagaa qaadanaya. Xataa hadday wacdo mataqaanaa kama qabanayaan. Marna way ka hadlaayaan, marna way ka hadlaayaan, marna way caynayaan, marna way xamanayaan, marna waray u keenayaan. Markay u baahan tahayna telefoon kama qabanayaan. Naagaa Soomaalida saas waay mogtahay. Mid kastaa way cabsanee, mid kastaa ma aragtaa way cabsanee. Hadda gabadhaanayto I can't understand waxay social media ugu soo ordayso markay wax ku dhacaan. Ba ani waxaan fahmi waaya mataqaanaa, hadda haddaa maanta dhan ii oyso mataqaanaa, maxaa kuu qabanaa? Ilaa baa kugu dhaashay, maxaan kuu qabanayaa? Oh, hadda xasuusta, lacagay rabaan, lacagay rabaan, because qof kastoo Soomaaliya oo lacag la siiya mugtahay. Walaa lacag leeyahay bilaash ku cunin. Nope, thank you. No, no. Qofka ani marka hore waa isdhihi jira mogta, dadku maxay la wada ooyaan social media ugu soo wada cararayaan, la wada ooynayaan? Qof kastaa lacag buu rabaa mugtahay. Everyone wuxuu rabaa lacag uusan usoo shaqaysanin buu rabaa. Qof kastaa social media markuu joogo wuxuu la oynayaa, uu la qaylinaya, uu la baraaranaya, wax kale maahan. Mid kasta wuxuu rabaa lacag uusan usoo shaqaysanin inuu bilaash bilaash ku cuno. Aniga laftarkayga odayaashii doqoshinka lacag markaa kasoo qaaday miskiinna iska dhiga ma oga miya? Because Soomaaliya ahay oon balaayo ba'saa loo sheega mataqaanaa inaa aqaano ma oga miya? Oosan waxaan ka banixinba. Aniga laftarkayga haddaan rabo qof ilaa lacag rabo inaan ka qaado mataqaanaa, waa aqaanaa sida balaayada iyo ba loo sheego. Qof aan la dhici karinba mataqaanaa Soomaaliya jira, because annaga dhan mataqaanaa dibjiriin baan nahnay. Annaga dhan mataqaanaa the one thing aan ku fiicannahay waxaa waaye saa beentiyo balaayada loo sheego. Gabadhan way ku nafistaa oohinta. Te oohinta waa lagu wada nafisaa. Ani xataa laftarkayga oohinta waa ku nafisaa. What's wrong with oohin? But like, waa inaga noogu weyne, waa inaga noogu weyne. Markaad ma aragta adiga dantaada aanad garanaynin, qof dantaada garanaysa ma lahan. Caaisha 100 mar u sheegnay naa dantaada garna, afkaaga xiro, naa warka aad dhehaysaa uu kaa daba imaanaya, naa waxaan aa mataqaana aa ka sheekaynaysaa maanta dhan uu kaa daba imaan doona, naa aamus, naa meesha waa TikTok, naa video kasta iyo meeqa maroo live soo gasha mataqaanaa way kaaga dambaynaysaa. Waa diida, waa taasi taa hadaa ka gurto oo naagta live inta soo gasha dhehaysay "Ilaahu ilmahayga nafta ka qaad." Gaalka wakaas kaa rumaysta waa xanaaqsanaa oo waxaa dhahay kaale "Ilaahu ilmahayga nafta ka qaad." Nab, waxaasita ma jirto. Afkaaga heeso waa marka laydinku kari waay mataqaana sas camala wada oo oynaysiin. Waxna kuma qaban karno. Waxay qaban karnaa aniga maanta waxay qaban karnaa ma jirto. Xasan Sheekh camal, Xasan Sheekh hadda ahaan lahay mataqaana wax ku qabanaya, laakiin Xasan Sheekh mehi. What the fuck am I gonna do? No, horta ifahansiiya, mid ma ninkaa haysta? Anaa si kasta oo aad u xanaaqsan tahay, wallaahi billahi tallahi, she said that. Inaansan been ka sheegayna mataqaanaa. She said that. Yaa markhaatigaa gabadhaas ita inay dhehaysa "Ilaahu rabbiga ilmahayga nafta ka qaad, ilaahu ilmahayga inay dhintaan"? Dhagahayga ku maqla videogaas daarabtina waa keenaya. The fuck you talking about? Mid ma ninkaa ka haysta? Aan ma fahmin. Mid ma ninkaa ka haysta? Ma ninkaa haysta? Ninka sidee loo siiya ilmaha? Wuu bedeli jiray, iyadu bedeli jiray. Intaasaa fahmi waay mogtahay. Maya, dowladdaa ka haysata. Okay. Ani waxaa fahmi waaye mataqaana adoo ilmo lagaa qaatay oo gaal ilmo kaa qaatay saa ilmo kale u dhalaysidba. Taasaaba fahmi waayebe. Waayo ilmo kale adduunka usoo lugeynaya? Because waa og tahay Yurub waay meesha haddaa mid dhash kii hore dembigiisa asoo lagu haysto, haddaa uur qaado mataqaanaa kan kalena waa lagaa qaadaa.
Ka labaadna waa lagaa qaadaa, ka saddexaadna waa lagaa qaadaa, ka afraadna waa lagaa qaadaa, ka shanaadna waa lagaa qaadaa. Ayadoo dhegaysaa ujeeday maalina aa dhahnay naa ilmaha gabdho ani ma dhihina gabdho oo life saarnaa waxay ku dhaheen naa ilmaha iska day, naa ilmaha iska kala jooji. Waxay dhahday 11-aan dhalaaya ilaa hadda dhashano maalin kasta midaa laga qaadaa. Ani qaladka ugu horeysa waa lagaa naxa, ma fahantay? Kalabaad aba hadda ha isku aada da waa la soo oyna wallahi bilahi tal haddaa aragtid, because say u oynaysa haddaa aragtid mataqaana qalbigaa ku xanuunaya. Ma uma adkeysan karta xataa in yariis uma haddaa damiir leedahay mataqaanaa in yariis uma adkeysan kartid, waa la oynaya. She had no house. Adoo Germany jooga oo cayr ku jirtay sugur la'aan kuugu dhici kartaa. Nab anaga waxaad noogu sheekeynaysay fish Germany goormay America noqotay? The fuck you talking about? Oo weliba ilma haysatid ba anigay dhahaysa miya guri la'aanaan ahay? Dee ma dhacdo, ma dhacdo. Dee wax kale ii sheeg. Wallahi waan daawan kari waay, anaaba ku dhahayba waa daawan kari waay wallahi. Ba ilaa hadda mataqaana aniga the reason aan gabadhaas iyo naag kasta oo Soomaaliya uga naxeen waxaa waaye mataqaana qaladkooga ma qaataan. Gabadhaasi hadday qaladkeeda qaadan lahayd maanta mataqaana waa rabul kabca qofka ugu horreeya mataqaana meel istaagay aniga ba ahaan lahayd. Ba laakiin qof aan qaladkiisa ogeyn, naftiisa aan ogeyn, isagu iska naxaynin, what's the reason aa waqti u gelinaysaa iyo energy? Anaa u baahan energygaas iyo kaas. Ilaa hadda mataqaana qaladkeeda ma saxeyso. Ilaa hadda mataqaana the same qalad ay 3 years ka hor ku taagneed mataqaana cunuga ugu horeysa markii laga qaadanaya noo imaanaysa first ay ooynaysa mataqaana say u hadlaysa ilaa hadda u hadlaysaa. Once gabadhaas qaladkeeda may qaadan, once intay meel soo fadhiista ma dhihin mataqaana okay qaladka anaa lahaa sani san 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 namaysan dhihin. Ilaa hadda ayada waa inaysan waxa may samaynin. Aniga waxaas ma qaadan karin mogtahay. Dambi haddaa gasho mataqaanaa qaybaa ku leedahay. What was the first reason wax kasta waa noo sheegtay oo ay gaalada kuugu imaadeen ilmaha lagaaga qaatay? Muxuu ahay? Sheekada noo dhamaystir. Qaladkaaga muxuu ahay? Ninku markuu ku dilaya maxaa u dacweyn weysay? Haddii mataqaanaa afkaaga haysan lahayd mataqaanaa hadda waxaan dhan kuguma dhici lahayn. TikToka maalin kasta dhex joogtay, naa joog, naa joog, 100 maraan kula hadalnay. Ilaaha anyway, ilaaha qalbiga mataqaanaa ha kuu soo qaboojiyo. That's all I'm gonna say. Way jeclayday, way jeclayday dhahda jacaylka hadda maanta ka saaro. Naanix ma ku sheegaa?